Carwo bandhigeedani ayaa ahayd mid ay badiba maanta isku arkeen shirkadaha iyo hay-adaha caafimaad ee ka howlgala Somaliland, kuwaasi oo ah kuwa munaasabad carwo bandhigeedani ku soo bandhiga adeegyo cusub oo casriya, islamar ahaantan u badnaa adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Haddaba shirkadahan ayaa waxaa ka mid ahaa Cilmi Medic oo ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee keena daawooyinka, iyo sidoo kale Diversity Action Network oo ka mid ah iyaduna shirkadaha keena qalabka ay adeegsadaan amaba gaadiidka ay adeegsadaan dadka naafada. Cilmi Medic waa shirkad keenta adeegyada kala duwan ee caafimaadka sida daawooyinka iyo waxyaalaha la halmaala, iyadoona ay carwadani ka qayb ahayeen ayaa waxay ku soo bandhigeen adeegyo cusub oo la halmaala caafimaadka. Haddaba waa tan doctores ka mid a mas-uuliyiinta Cilmi Medic oo inoo sharxaysa adeegyadani kala duwan ay kaga qayb qaadanayaan carwo bandhigeedani ka furantay magaalada Hargeysa maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sabaad Cabdilaahi Cali. Waxaan ahay shaqaalaha farmasigan Cilmi Medic. Waxaan nahay laba branch. Waxaan ku kala naalaa Jigjiga Yar iyo Damal. Damal undergroundkaan nahay. Sidoo kale waxaan iibinaa dawooyinka wholesaler iyo waxaan ku iibinaa iyo jumlad iyo tafaariiqba waan ku iibinaa. Waxaan iibinaa dawo aad u fiican oo tayo leh, from Sweden aan ka keenno, tayadeedana la hubo. Labadaa qayboodna waan leenahay, labadaas systemna waan shaqaynaa.
Geesta kale, Diversity Action Network oo keenta gaadiidka ay adeegsadaan dadka naafada ayaa iyana ka qaybad carwo bandhigadani caafimaad maanta ka furantay magaalada Hargeysa, iyadoona ay munaasabadda carwo bandhigeedani ay ku soo bandhigeen adeegyo cusub, kuwaasay u badnaa kuwa dalka gudihiisa lagu farsameeyey, islamar ahaantana ka mida gaadiidka ay adeegsadaan dadka naafada. Haddaba waa kan Mubaarig oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadani DNI amaba Diversity Action Network oo sharxaya adeegyadani kala duwan ee carwada kaga qayb qaadanayaan, islamar ahaantana ay shirkadu qabato.
Bandhigaynaa carwadan kusoo bandhigaynaa Somaliland Medical Fair and Conference 2019 qalabkaanu samayno oo kala duwan, qalabkaasoo iskugu jira qalabkay qolada naafada ay isticmaasho. Waxaa ka mid ah orthosiskaasaa ka mid ah oo isticmaalaan dadka ay lagu go'aan. Waxaa ka mid ah walking frameskaasaa ka mid ah oo isaga waddanka dabadiisa laga keeno. Waxaa ka mid ah yararka yara clay footka ee cigaa isku jeeda oo loo isticmaalo qalabkaas loo xidho markay yar yihiin, ay welibana ay xilliga dhalmada ku jiraan hooyadu ayaa inta badan lagu xidhaa marka xarunteeda la keeno. Waxaa ka mid ah qofka ay lugtu gaabato ama fractureku ku dhaco ama jabninku ku dhaco oo lugta loo dheereeyo, iyadoo qaybo kala duwan lagu sameeyo. Tan iminka waxaa loo hoosgeliyaa kabta ayaa loo hoosgeliyaa. Waxaa ka mid ah oo kale ayadii oo kabtii oo loo dheereeyey qofkii yaraa, oo isagana waxaa lagu sameeyaa goobteedaa lagu sameeyaa, oo adeegaana waanu samaynaa. Waxaa ka mid ah braceskaana waanu samaynaa dadka ayagana ay lagu iyo muruqyadu daciifeen, kuwaana waa lagu sameeyaa meesha. Waxaa kaloo aanu haynaa adeeg aan in badan ka shaqaynaynay ilaa 99kii aanu ka shaqaynaynay.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.